Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa si xasaasi ah uga socda, daawadayaal, saacado badan shirar uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shirarkan ayaa, daawadayaal, warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in looga tashanayo in ciidamada Liyu Booliiska ay qabsadaan Looyacadde ilaa iyo Raaskamboni, Soomaaliya meesha u dhexaysa guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed, laguna bilaabo Lughayo ilaa iyo Saylac inta la eg inay qabsadaan ciidamadan, maadaama Soomaali ay yihiin oo Soomaalidu ay ka hortegi karaan. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isaguna lagu cadaadinayaa inuu horkaco howlgalladan, iyadoo uu ka cagajiidayo Mustafa Maxamed Cagjar in uu Itoobiya dalabkeeda u fuliyo, islamarkaana berito ceeb weyn uu kala kulmo haddii uu xilka ka tago. Shirarkan yaa ka qaybgalaya? Macquulse ma tahay in go-aan rasmi uu kasoo baxo? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu bilaabay dagaal la yaab leh oo dhinaca siyaasadda ah oo uu kula jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Saacadihii aynu kasoo gudubnay wuxuu ku sugnaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Mister Abiy oo ku fashilmay arrimaha diblomaasiyadda, aadna ay ugu garaacday Soomaaliya, ayaa iminka bilaabay qorshe cusub oo uu ku doonayo in Soomaali Soomaali kale uu ka horgeeyo. Gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ka wadaa ninkan in ciidamada Liyu Booliiska ee awoodooda hoos loo dhigay uu adeegsado si ay ciidamadan weeraro u qaadaan oo ay uga hortagaan cid kasta oo kasoo horjeeda in Itoobiya ay qaadato badda Soomaaliya qeyb ka mid ah. Haddaba shirarkii ka dhacay magaalada Jigjiga, ilo aada uga agdhow waxay sheegeen madaxda federaalka oo uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo xubnaha ugu badan ee dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo agaasimaha ugu yar inay wada joogaan. Abiyna uu leeyahay: "War idinkaa Soomaali ah, Soomaalidan idinkaa ka hortegi kara, waa inaad noo qabataan Lughaya ilaa iyo Saylac, islamarkaana halkaas ammaankeeda la sugo si inta badda laga soo gelinayo maraakiibteena aada nooga ilaalisaan Soomaalida." Sababtoo ah, daawadayaal, Abiy Axmed wuxuu ka warqabaa haddii meeshan ciidamo Etoobiyaan ay soo galaan in meyd badan laga qaadan doono. Waad aragtay Al-Shabaab ayaa hanjabay, waa aragtay shacab badan ayaa hanjabay, waa aragtay dowladda Soomaaliya ayaa hanjabtay, waad aragtay beeshii caalamka ee taageerada u muujinaysay Soomaaliya way hanjabeen, waxayna sheegeen badda iyo beriga Soomaaliya inay difaaci doonaan. Marka macquul ma aha xitaa 50,000 oo askari hadduu eridan keeno in xilligan ay awood kusii haystaan dhulkaasi. Marka ciidamo Etoobiyaana oo Oromo ah oo Amxaare ahna lama keeni karo meesha, sababtoo ah dhulkii ma yaqaanaan, dadkii dabeecadahooda ma yaqaanaan, wayna adkaan doontaa. Marka hadda shirkan wuxuu ku cadaadinayaa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida inay arrintan iyagu hogaamiyaan oo ay gudaha Soomaaliya ciidamadan geeyaan, islamarkaana wixii ka yimaada ee awoodda isaga lagala tashto oo magaaladaas Saylac ilaa iyo Lughayo la qabto dhexdooda, dadka kasoo horjeeda Itoobiya gacan bir ah lagu qabto. Marka arrintan inay suurageli doonin ayay u eg tahay, maxaa yeelay dadka dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, daawadayaal, waa dad dhiigga Soomaalinimada ay aada ugu faana, waa dad Soomaaliya in la dulmiyo aan jecleen, waa dad la leeyahay waa dad lagu kalsoonaan karo oo dhinacooda derbi uu kaa jiro, laakiin uusan kaa jirin Bush. Marka daawadayaal, lama yaqaano go-aanka kasoo bixi doona shirarkan, laakiin cadaadisyo xoogan ayaa socda, kuwaasi oo xaaladda uga sii dari kara haddii Ilaahay uusan xaaladda wax ka bedelin. Haddaba sidoo kale dagaalka uu biloobay, daawadayaal, Abiy Axmed waxaa qeyb ka ah in uu yareeyey 80% biyihii Soomaaliya soo aadi jiray dhinaca webiga Shabeelle. Dad ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba qeybo ka mid ah Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxay sheegeen in biyihii imaan jiray ay hoos u dhaceen, islamarkaana Abiy Axmed dhowaan la ogaaday inuu qorsheynayay biyo badan inuu kusoo fasaxo Soomaaliya. Dhinaca waaxdan marka la fiiriyo gurmadka deg dega ah iyo kahortaga masiibooyinka, agaasimahooda ama guddoomiyahooda ayaa dhowaan sheegay in cadowtooyo weyn uu Abiy Axmed ku hayo ummadda Soomaaliyeed, uu doonayo wixii beeraha inay gebi ahaanba ka kac noqdaan, in magaalooyin Beledweyne ay uga horeysa laga barakaco iyo deegaano kale, Soomaaliyana daadad ay ku dhuftaan oo lagu kala guuro. Marka taa beddelkeeda wuxuu sameeyey inuu xero biyihii 80%, Itoobiyana dagaal siyaasadeed culus ay wado, dadka Soomaaliyeedna inay haraad u le'daan iyo xoolihii Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan. Ilaahayse ma dhihin.
Haddaba iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, daawadayaal, Abiy Axmed maalin kasta wuxuu qaadayaa waddo dabcan aan sii dheereen oo meel fog aan geen karin. Waxaa lagu tilmaamay ninkan culayska gudaha ka haysta awgiis inuu ku qasban yahay in badda Soomaaliyeed uu yidhaahdo: "Waan idiin siinayaa Ethoobiyaanow, idinkaa kaluumaysan doona, idinkaa kaluun ka dhargi doona, idinkaa dekad samaysan doona, laakiin waqti isiya, baddan Soomaaliyeed waa inaan idiin soo gacan geliya." Isagoo saas leh, daawadayaal, haddana maalina guul ma gaarin oo Abiy Axmed waxaa la leeyahay waa nin fashilmay. Dalkiisana waxaaba laga cabsi qabaaba in Addis Ababa loogu galo oo ay la wareegaan Amxaaradii oo aad u hubaysan, islamarkaana garab ka helaya Suudan iyo Masar oo iyagu dhinaca webiga Nile kula dagaalsan dowladda Itoobiya. Itoobiya wadadii burburka inay qarka saartay ayaa la sheegayaa. Soomaaliya oo 30 sano burbursaneyd oo ciidan xoogan xilligan aan lahayn oo dadkeedii ay dhibaato badan la kulmeen ayaa ka adkaatay diblomaasiyad ahaan. Bal ka waran Suudan haddii ay faraha lasii galaan, haddii Masar ay faraha la galaan, haddii Eritrea ay faraha la galaan? Waa wax aan macquul ahayn. Marka Etoobiya maalin kasta weji xun ayay sii galaysaa. Daawadayaal, dagaalo xoogan ayaa ka socda gudaha dalka Itoobiya, laakiin warbaahinta dalkaasi xor ma aha. Warbaahinta Etoobiya ma kusoo gudbin karto hal sir oo ku saabsan waxa dhacaya. Maalin kasta dad badan ayaa la xasuuqayaa, ciidamada dowladda Etoobiya meel ayaa laga qabsanayaa. Halka warbaahin ay shaqeynayso waa warbaahinta dowladda. Waxay leeyihiin nabad ayaa jirta, barwaaqo ayaa dhacday, ogaada saaxiibayaalow, wax dhibaato ah Etoobiya kama jirto. Laakiin dadka koobkooban ee dibadaha jooga ee Etoobiya kasoo jeeda ee sirta helaya way baahinayaan in Etoobiya is cunayso, in Etoobiya ay xilligan Soomaaliya la dagaalami karin oo iyagu ay kala adkaan la-yihiin xilligan, in ilaa Oromada meesha laga saarana Etoobiya aysan nabad noqon doonin. Qaar badan oo kamid a way aaminsan yihiin. Marka Abiy Axmed shirarkan uu ka wado Jigjiga, daawadayaal, haddii aan dib ugu soo laabano sheekooyinka ku saabsan Abiy Axmed, Goday wuxuu ka furay saldhig garoon, laakiin lagu magacdaray waa saldhig military. Garoonkan oo si sir ah ayaa loo ogaaday. Waxaa lagu sameeyey meel diyaaradaha ay ku dhuuman karaan haddii weerar Soomaaliya iyo Etoobiya uu bilowdo. Garoon diyaaradeed waan naqaanaa, maxaa loogu sameeyey meel diyaarado ay ku dhuuman karaan oo dhulka hoostiisa ah? Arrintaas shaki badan ayay keentay. Marka Abiy in gacanna dagaal uu ku diyaar garoobayo, gacanna uu doonayo in dagaal siyaasadeed uu ku qaado dowladda Soomaaliya ayaa soo ifbaxday. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee jooga dhulka dowlad deegaanka Soomaalida intooda badan arrintan meel cad ayay ka istaageen oo waxay yidhaahdeen meel Soomaaliya lagu dulminayo innaga xaggeena macquulkama noqonayso. Isaga ayaa fudud, wuxuu raadinayaa dhul iyo badda horleh, laakiin waxaa macquula inuu waayo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin oo gob ah oo aad iyo aad dowladnimada u jecel, islamarkaana markasta jecel in Soomaali ay midowdo, islamarkaana ka shaqeeya calanka baluuga ee federaalka Soomaaliyana xilligan ku faana. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad barteena ka daawanayso, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.